Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro oo xafiiska joogay tan iyo sanadkii 2013-kii ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah markii saddexaad loo dhaariyo xilka, inkastoo mucaarad xoog leh ay kaga imanayso gudaha iyo dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka Maria Corina Machado oo dhuumasho ku jirtay ayaa dibadda iskeentay iyadoo hogaaminaysay isu soo baxyadii shalay ka dhacay caasimadda Caracas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Hogaamiyahan ayaa muddo kooban xidhnayd kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada oo ay hadhaysay wax isdabamarin iyo mugdi badan. Dowladda ayaa diiday eedaynta xadhigga. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay hogaamiyaha mucaaradka halgamayaal xornimo doon ah. Muddaxileedkii hore ee madaxweyne Trump waxa uu cunaqabateyno adag ku soo rogay taliskii madaxweyne Maduro oo uu sheegay inuu ka hor yimid nidaamka dimuqraadiyadda. Cunaqabataynada qaar ayaa waxaa qaaday madaxweynihii isaga bedelay ee Joe Biden, waxaana laga yaabaa in Trump uu mar kale soo celiyo. Dalka Venezuela oo maanta markii saddexaad loo dhaarinayo madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ah dal hodan ku ah saliidda, kaas oo ah dal leh kaydka ugu weyn ee shidaalka caalamka.